Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, odaga wuxuu dhahay maba iga jiifi karta uu dhahay CR7 caawa cadaraha uu dhigay goolka u dhigay. Dadka dhan waxay dhaheen Ronaldo 40 jir aatay, maxaa ka wadaa? Soo leexsaday darbada u dhasho, golazo, what a goal! 40 years nin jir waxaa la darbadaas marali kar, laakiin Ronaldo wuxuu leeyahay 40 jir iyo 20 jir ba isku mid waa, weli lugtaan igu taalo. Darbada odaga shabaq uu gaarsiiyey, funaanada markuu siibso, murqaha u dhisan yahay, unbelievable waa. Dhinaca kale tan ciyaarta kahor intaysan bilaaban madax uu gawaan soo samaystay, dhulka dhan madax usoo dhigtay, ani camal baash usoo xirtay. Odaga waxaa waa qaab cusub uu lasoo galabo. Haddana waxaa kaaga darnaa garoonka waxaa jooga Speed oo watay gurbaan gow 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 ka siinaya taageerayaasha Al-Nassr dhex gala. Ronaldo markay ciyaar dhamaata wuxuu u tagay Speed, uu tagay la baashaal, gurbaanka garaaca, gacmuhu saas dhah, dejiya, kiciya odagii. Waxaa waa Speed waa baashaaleen. Caawa meesha ciyaara ka dhacday shan gooli Al-Nassr ku badiyeen. Weliba Joao Felix saddexley shabaq gaarsiiyey, hal gool Ronaldo waa caawiyey. Laakiin yaa sheegaya Felix saddexley yaa sheegaysaa lixley dhala daartay, lix dhali, laakiin meesha odagaa jooga kaabaa xisaab u socdaa yaaqi rigooro cunaa ciil iga qabtaba. Kadib odaga waa soo leexsaday, gool dhashay. Waxaa waaye 949 gool oo hadda maraa goolashiisa, 51 gool miya bisa u dhiman. War waa kala qaybsan karnaa xarfaanta waaweyn odaga taageeraan. Ana 20 idinka qaata, marka inta kale kala qaybsada, 20 ana dhabarka u ritabo, inta kale waa qaadan kartiin. Marka Al-Nassr xilli ciyaareedkan waa high flying waa saaxiibayaal. Shanta kulna ciyaara, shanta kun waa guuleysteen, shan ciyaari shan guul iyo shan lee laga kacay, shan shan le odaga u caawo iyo kooxdiisa ay wadaan. Gool kale Kingsley Coman shabaqa gaarsiiyey, Felix saddexley, Ronaldo gool dhashay, rigooro iska cunay, Coman shabaqa gaaray, odayga gool waa caawiyey, waa kifaacday kooxdiisa maahane weliba waa baashaaleen. Hadda waxaan la yaabo arkayay Ronaldo 800 gool oo shabaqa gaarsiiyey at a club level, koox kaliya marka la dhaho Lisbon iyo United iyo Real iyo Juventus iyo Al-Nassr marka laisugu daro 800 gool oo meel dhigta, macnaha 948 uu marayaa, 148 kale. Marka wax kale waa miya qawacda kale oo Portugiiska waxaasay noqonay miya? Laakiin odaga wuxuu sameynaa waali waa sababta 800 goals oo club level kaliya shabaqa gaarsiiy xisaabta marka la dhaho. Waxaa kaloo la sii yaabaa arkay markuu Real Madrid ka tegay, waa ka warqabnay 2008 Madrid waxay dhaheen Ronaldo niyo hal sano ka badan qandaraas ma kusii kana, sanada ku dhiman, sanada kugu darno, sana sana tuuro. Asna wuxuu dhahay nimanya waa mahadsantihiin, kan ma idin qaad Champions League, macsalaama. Juventus oo aada 100 milyan oo euro ku gateen. Markuu Real ka tagay ilaa hadda oo waa duqoo odaga Real dhahayeen 400 oo gool shabaqa gaarsiiy. Bisinko Ronaldo wixiisa waali waaye. 2018 markuu Real kasoo tago waaya shidaalka ka go Real isdhaha ninka ilaa hadda 400 goals shabaqa gaarsiiy. Waxaas waali waa ninkan wax uu sameynaya, hal tilaabo hadduu qaado 10 iska hore soo dhaceyso. Waxaasaa laga dhahayaa waa greatest of all time, GOAT-ka waaba kanaaba saxda ninkaana ay kunka gool. Aniga xisaabtaas 20-aa qaatay. Odayaasha Ronaldo taageeraan, dhalinyarada iyo caruurtii ciroolaha isku soo baxa, xisaabta kala qaybsay, 20 gool naa qaatay. World Cupka 2026 markuu bilaabana Ronaldo wuxuu rabaa inuu 1000 gool gaaro rabaa. CR7 World Cupkaas wuxuu rabaa inuu 1000 gool ku gaaro inta uu socdo. Hadduu ka hor gaari karo waa adagtaa isleeyahay, laakiin ninkan wax kasta ka fila, wixii adag waa la dhaho jibshaaba. Marka haye, soo dhawaa real CR7, waana badiseen oo Realkiin waa haystiin, muuqaalkiin waa idiin soo duubay. Aqrisac waxaa dhahdeen maanta na Arsenal iyo waxaasna kasoo sheekeyna Chelsea markaa yeelano muuqaalkeena ka rabnaay beri wargeysahana gaarsiin saaxiibada Ronaldo. Marka wargeysada ma gaarsiin, 6 saac weynima ka gadaala idiin soo duubo muuqaalkan beri anoo xitaa working day shaqo iyo to beri shaqo u kalahay. Waxaa isle odag iyo saaxiibadiisa iska soo tur baashaan hambalyada iyo natiijadan iyo waxa ka dhigi karta ku darsan waa ku darsada. Aniga waxaan jeclahay maraq muufayda wataa, maraqa meesha qoyaale ku daartaale saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa dhankaas iyo Italian Serie A. Inter Milan waa imaadeen, ka warrama, saddex ciyaar miya afar ciyaar oo isku xigtay badiyeen kooxdan. Labada kulna ugu wareysa galab galab galeen oo Udinese ka badsheen iyo hebelo waa gaadeen iyo waxaasna waxaa la ii kaadiyaa la Torino aragteen oo Napoli hal gool ebar kaga badiso loo mahad celinayo, shan a lagu dhuftay. Caawse Inter sheeko usoo wadeen AS Roma inta booqdeen hal gool ebar kaga soo badiyeen. Arcunigan Boni laha bilaash uma soo gadan Inter Milan. Macalin Christian Chivu waa yaqaan, Parma isla joogeen. Yarkan wuxuuba noqdo ciyaartooyda lagu fakanayo kamid yahay. Lautaro hadda ka jibsaa joogo, Thuram markuu dhaawacay asaa joogo. Hadda caawa kubad ee isdheheen offside trapka Roma ka baxeen intuu ula tagay gees kasoo galo gool, halkaas gool Inter Milan ku badiyeen. Qaybtii labaad Inter Milan waa daaleen. Roma hadda waxaa moodaa gool ma dhali karaan, waxa fursado heleen Suul maa la dhahaa, Suul maa la dhahaa, ciyaaryahan kasta oo Roma fursad qaali hore, laakiin goolayaha Inter Milan la ekaanay ama difaacyada Inter balogalena Gasperini madaxcadda ciilka qabta Maleyka. Natiijada maxay kaga dhigan tahay marka Inter Milan guusha ee garoonka caanka ay kusoo badiyeen saaxiibayaal ee Stadio Olimpico, horyaalka la wareegeen, 15 dhibcood ay leeyihiin. Ayaga iyo Napoli iyo Roma waa isku dhibco, laakiin goal difference hoggaan ku haya. Marka Chivu waa soo laabtay saaxiibayaal, ogaadana marka niyad jabkii iyo jahwareerkii Simone Inzaghi kooxda markuu ka tagay xaaladii ay gashay kulli waa laga reestaa hadda. Marka Inter Milan hore u socota Champions League laba ciyaar badiyan waa ka warqabnaa.
Horyaalkii 2000 ugu horeeya la gaaday kadib, win win. Inter ma ciyaartaa? Maxaa waa guul, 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 guul. Jawa kana hogaankii la wareegay. Dhinaca kaletana AC Milan waxaa waa goosdambeed ka qoslayan, sababto ee fursad big opportunity haystaan, maadaama Roma la dilay oo Inter ay kasoo badisay, Napoli ee Torino ka badisay. Waxay haystaan huge chance haystaan Fiorentina la ciyaaray, inkastoo Rabiot iyo Pulisic, Saelemaekers ay ka maqan yihiin. Haddii Massimiliano Allegri kooxdiis ay badiyaan, horyaalka hal dhibic ku qabanaya, sababtoo 13 dhibcood ay leeyihiin. Juventusna gacanaha u taagan, waxay leeyihiin annagana ma maqnin, barkeha naga tegin leeyihiin, sababtoo ee 12 dhibcood ay leeyihiin. Hadday guuleystaan 15 point lasoo wada fadhiisanaa dhac. Horyaalka waxaa waaye dhinta dhinta caadi waa Serie A-da, meel loo kala kacayo ma jirto. Atalanta iyo qolo kale waa la badan yahay. Adi horyaalkan waxaa waaye xiisaha uu leeyahay innaba caadi maha, sidii laisku bursanaya Italian Serie A-da. Marka ra'yigana ka dhiibto, waa meeshaasaa la kala maraya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa nimankii Atletico Madrid, ayagana 1-0 ku badiyeen. Waxaa waaye culeys xoogana ka degay, waxayna kaga dhigantay ninkii macalin Diego Simeone kooxdiisa qaramada haddii laga soo laabto wadada guule kusoo laabteen. Thiago Almada Argentineska tayaduna shabaq u gaara. Ciyaar dhib badan ay ciyaareen, hadda soo ilaataba 1-0, halkaas goolo capsulkaaba ku filnaado, natiijo fiican heleen. Faransiiskan aadina anaa yaaba, abu abu war cunigaas muxuu sameeyey caawa? Bismillaahi. Mason Greenwood afar goola laga kacay. Marseille 6-2 waxay ku dhufteen Le Havre. Abu Marseille hogaanka xataa waa la wareegay, 18 dhibcood ay leeyihiin. Paris Saint-Germain, Strasbourg 15 dhibcood ay leeyihiin. Olympique Lyon xitaa waa laga badisay, waxay la ciyaareen kooxda Nice, 3-2 looga badisay. Laakiin Marseille waxay dhaheen chance-ka maba beerdareyn karno, sababto waxaan ka warqabnaa in xalay Paris iyo Strasbourg 3-3 ay galeen. Caawa Le Havre bay qabteen, liinay ka dhigteen, waa fiiqfiiqdeen 6-2. Weliba Greenwood afar gool shabaqa gaarsiiy, gool kulaad ku jirto, inkastoo Aubameyang uu shabaqa gaarin, caawin uu sameeyey, Benjamin Pavard caawin uu sameeyey. War meesha waxbaa ka dhacaya. Marseilledan waa xoogantay. Horyaalka Faransiiskana xiise gaar oo sanadkan lema oga haddii gadaal laga daali doono. Waxaa waa sheeko kasta Paris u dambeyn doontaa, laakiin Paris hadda say ku socdaan, galab galabtay u yihiin, kooxahaasay u fiican yihiin at least horyaalka. Marka xiise badan uu leeyahay. Marseillena wacdarana ay dhigeen waxaa waa caawa unbelievable. Weliba Greenwood oo afar gool ka kacay, ayaya ninkaas waxaa banaan ku dhacay. Wallahi Marseille inuu joogo ma qabno. Barcelona imaw, Man United kusoo biir, Bayern aad, Inter Milan ku biir. War meel fiican, meel khatara tagniyo Greenwood oo goolasha meeshaas ku baabi'in, saaxiib. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaynaa tababaraha kooxda Manchester City, Guardiola. Wuxuu dhahay Haaland wuu mahadsan yahay, without Haaland kooxdan, wuxuu dhahay, hawada sare ma mari lahayn, mana duuli lahayn, sideed ciyaarna unbeaten ma ahaan lahayn. Formkan waalida uu ku jiro, 23 gool uu shabaqa gaarsiiyey, saddex caawan miya uu sameeyey, just 13 games care to alif games miya. Wuxuu dhahay waa extraordinary, qof qof dhaafaa sameyn karo. Laakiin wuxuu dhahay ciyaartooyda waxaan ka rabaa undhaha waryaada Haaland keliya ha igu haleynina. Haaland waa ka jiifa kartaa, bini aadam uu dhaawacmi karaa, xaaladuu geli karaa, habeenaha katiinaata looga dhigi karaa. Waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay in ciyaartooyda kale ee kooxda kaalintooda ay qaataan. Pep jimcadina warkaas uu dhahay, wuxuu dhahay Haaland waxa uu sameynaya extraordinary waaye, xeerka banoonigu jibsho dhahay. Ciyaartooyda qaarkood, wuxuu dhahay, form way helaan, laakiin form yaalo ku jiraa uu dhahay, waana xaqiiqo. Qaran iyo naadi wuxuu sameynaya caadi maaha. Caawo 5 minute miya ku kala diray kooxda dhan Everton Swales, madax dhac waa ka dulbood orod. War ninka maba la celin kara, wuxuu noqday hogaamiye spirit bana noqday. Marka Guardiola wuxuu leeyahay wado fiican hadda saaranna, formkeena aad u fiican, Haaland u mahad celinaynaa, laakiin aniga Haaland kaliya in isku halay ma rabiye. Rago rago rago, wuxuu leeyahay kaalintiina qaata, hurdada ka kaca. Pep marka nin wax fahmayo waaye in footballkan waxa waa la ciyaaryahan kaliya kuma wadi kara. Man City hadda 99.9 waxay ku tirsan Erling Haaland. Kooxdan weligeed ba Haaland ku tirsan, laakiin waxaa la heli jiray ciyaartoy xoogaa culays ka dejiyaan, Kevin De Bruyne kale, Julian Alvarez, ragaa adiga waxay ahaan jireen Haaland shaqada la qaybsan jireen. Laakiin mara xataa Gundogan lagu fakan dhowr bilood Gundogan shaqayn jiray, laakiin hadda Haaland le waa City aragta, Haaland aragta. Wuxuu leeyahay Guardiola marka macquul maan waryaada boorka iska jafa, ciyaaraha socda arkuu leeyahay rag lagu fakan karo, laakiin Haaland waxa waa kulley Man City ninkan u wada innaba caadi ma, saaxiib yaal. Akhyaara, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.